Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Sacdiye Xasan, channelka aa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Maanta insha Allah waxaa garabkayga fadhiyo Sufyaan Sheekh Axmed oo ah aqoon-yahan caan ah ee bulshada Soomaaliyeed hadda ee aada u yaqaanaan. Aqoon-yahan, kusoo dhawaaw channelkayga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sacdiyo, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay Ajmal Channel, magac qurux badan wey runtii.
Maasha Allah, aada ugu mahadsan tahay sida aa nooga aqbashay inaa waqtigaaga qaaliga aa nala qaybsato. Sufyaan, waxaan waday barnaamij cilmi baaris ah ku saabsan burburka qoysaska Soomaaliyeed iyo sidii looga hortegi lahaa. Saa wada ognahay, maanta bulshadeena aaday dhankaa ugu liidataa. Intaasoo qofaa isguursata, haddana ka badana isfurta. Taa waxay dhibaato u keentay jiilka soo socday ee wadanka mustaqbalka u ahaa. Marka si arrimaha looga hortago, in dadku ay wacyigelin sameeyaan, khaasatan dadka aqoon-yahanada oo adigoo kaleeta aan kuma sii jiraan. Marka qodobo aan kusoo aruuriyo, shan qodob ah ee aan isiri intaana ugu badan. Qodobka koowaad wuxuu yahay in labada qof shakhsiyadda ay isku fahmi waayaan, laba qof oo kala da-weyn, laba qabiil oo qof uu isku arkay qabiilkiisa inuu sareeyo, qofna la yaso, laba qof oo heerka waxbarashada ay aada u kala durugsan tahay, ama qofka inay jiraan jirooyin oo micnaha marka hore uu qariyey ama dib inta laga ogaado laisugu dulqaadan waayo. Qodobkaa bal bulshada ka baraaruji.
Mar kale waa mahadsantaha, Sacdiyo. Waxaan u arkaa runtii, waxaan rabaa inaan la wadaago dhegeystayaalkaaga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wadanka aas-aaska wadan kasta ama bulsho kastaahi waa qoyska. Haddii qoysku burburo, bulshada waa burburtay, waana wadankaasna u dhammaatay. Westernku waxay ku guuleysteen inay bulshada burburiyaan si dadka loo maamulo, si wadanka loo baabiyo, meaning ayaga ayaa maamusho, waxay rabaan ka samaystaan. Dhaqanka markaa bulshada in la burburiyo waa dhaqan nooga yimid dhinacaasi westernka. Diinta Islaamkuna aaday uga hortagtaa. Marka waxaan rabnaa inaan marka hore laba dhinac inaan ka muujiyo oon tuso sababta keenta runtii waxaanu dhan inay yimaadaan. Ghariib ma aha nin iyo naag kala weyn inay isguursadaan, wax la yaabla ma aha, laakiin ma aha factorka ama dhibka waxa keena inuu familku kala tago. Macnaha way noqon kartaa, laakiin waqtiyaa jirta ay noqon karto in dadku uu kala duwan yahay oo macnaha qabaa'ilku ay kala duwan yihiin oo layscaayo oo la yiraahdo adaa nasab dheer iyo adaa nasab gaaba, way jirtaa iyaduna, laakiin wax ka hooseyaa jira. Aasaaska qoyska Islaamka waxaa lagu aasaasaa diinta Islaamka. Haddii aan diinta Islaamka lagu aasaasin ee wiilkii iyo gabadhii ama ninkii naagtii ay isku guursadaan, macnaha ayagoo ujeedadoodu ay tahay qof walba uu ka turjumaya shahwada markaas haysa, waxay noqonaysaa lagama fakerin macnaha mustaqbalkii dambe ee guurka. Waxaa imaanaya marka dhalinyarada intooda badan, markaan dhalinyarada aadno, maadaama dhalinyaradu macnaha maadaama guurku markii ugu horreysa uu yahay, ninka weyn oo macnaha guur soo maray ama gabadha guurka soo martay waxaa laga yaaba xoogaa waayagnima inay leeyihiin. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee aan rabo in aan saaro focuska oo arrintaas oo dhan saldhig u ah waxa weeyaan guurka Soomaaliya ama dhallinyaradeennu marka ugu horreysa shukaansanayaan waxay isu sheegaan been isu sheegaan. Beentaasi waxay keentaa hadhow in lagu heshiiyi waayo wax kaleeto. Waxay keentaa marka ayadoo ciladaasi ay jirto in shaksigii markii hadhow u yimaado iskhilaaf ama isku dhac yar u yimaado uu sahlo in la kala tago. Maamaha Englishaa jirto oo tiraahdaa "The straw that broke the camel's back." Straw waxaa la yidhaha cawska ama bahalka lagu cabo biyaha ama cawska, oo caws ma jebi karo rati dhabarkiis, laakiin wuxuu jebi karaa markii culayskii intii ku horreysay intaasoo keliya la saaro, cawskii keliya uu ka dhiman yahay. Cawska markaa ku dartartay dhabarka waa ka jabaya. Guurka waa sidaasoo kaleeto. Problemku markuu soo socdo, ninku naagta uu been usoo sheego, badanaa raggaa beenta sheega, waa ku cadaynaya, waa ku madoobeynaya, weligay kula guursan maayo, adaa kaligaa jira, saanaa tahay. Marka waxaasoo dhan uma muuqdaan ciladahaas because niyadiisa waxaa ku jirta shahwadii ah qofkan sideed hal mar ku heshaa, see hal mar ku heshaa, wax alla waxay aragto kusoo jiido, horta bal meeshaan gaar. Kama uusan fakerin marka mustaqbalkii, kama uusan fakerin wixii imaan lahaa. Okay, ninkii naagtii waa isguursadeen, wiilkii shahwadii ka jabtay ama gabadhii shahwadii ka jabtay, shahwadoodii guteen. Shahwadii markay guteen, waxaa imaanaya xaqiiqdii loo baxaya, realitygii. Realitygii markuu yimaado, gabadhii waxaa soo baxaya iyo wiilkii subxi inay iska soo agtoosaan. Qofkan aad arki jirto labisan oo qurux badan oo barfuun wadata inay saaka agtaada kasoo toosto ayadoo indhihii fiishka uga yaalo, macnaha mana aadan qiyaasanin, kuma aadan talagelin. Ama ninkaan aad arki jirta nin labisan oo suud lahoo qurux badan ama dhar qamiis fiican wata oo saaka agtaada uu kasoo toosto asagoo kala laalaada oo dhareer uu ku yaalo. Micnaha taas aan ka wadaa waxay tahay, usually saas uma dhacdo, laakiin waxaa laga wadaa Qofka insaanka ah waxaa la rabaa inaad ku talagasho gabadhu inay cilad leedahay, wiilkuna inuu cilad leeyahay. Waxa aad rabta inay ku dhaqantana inay noqoto basiska diinta Islaamka. Waxaa ugu muhiimsan oo rabaa markale aan ku celiyo, khaasatan wiilasha, please, gabadha markaad shukaansanaysid ha u sheegin been. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa ugu xun ee ay necab yihiin waa beenta, because beenta. Midda kale waxaan rabaa inaan ragga u sheega hal xabo. Naaguhu waxay leeyihiin ku dareeme lixaad. Annaga waxaan naqaanaa shan ku dareeme inay jiraan. Gabadhu marka ninka ragga ahay beenta u sheegaayo ama uu fulay yahay, 5 daqiiqa dareemaysaa hore. Marka haddaad fulay tahay ama been aad sheegtid, waa wax kuu qoran, mana iloobayaan. Marka waxaan ku u sheegayaa, waxa ugu horeeya, Sacdiyo, ee keena burburka qoyska waa in aan markii hore aas-aaskii qoyska lagu dhisin, xaqiiqda rasmiga laga fiirsan, ee wiilkiina shahwadii asagoo madaxiisa ay ku jirto see ku gaartaa hal mar qabo qofkan asagoo ku jirto farwi qaniinsanayo uu galay, gabadhiina sidoo kale. Hadhow markii xaqiiqdii loo soo baxo, shahwadii dantana, dee waxaa nololaa rabaa in la wado, reeraa la rabaa in la dhaqo, looma diyaar garoobin, laguma fakerin. See ku heshaa gabadhaa lagu fakeray. Hadde waxay ku heshaa haddii wixii meesha aad u tagta ay aad heshay, maxaa kugu haya marka meesha? Waa sheeko dhammaatay. Marka ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan in la haysto inuu ka fakaro ninkaani, maadaama asaga qawaamadii uu leeyahay, maadaama asaga reerku mas-uulu ka yahay, inuusan gabadhii been kusoo xerogelin. Fikirka ah Soomaalidu ay taqaano been kusoo xerogelin, runna ku dhaq, waxay leedahay khatarta keenta furitaanka iyo dhibaatooyinka faraha badan.
Maasha Allah, aadaan umahadsantahay. Waxaa rajeynaya inaa ka faa'iideen. Qodobka labaad wuxuu yahay labadii qof dhaqanka iyo akhlaaqda, sida hadda aad ka hadashay oo kaleeto, in diintii aan lagu dhaqmaynin, ninkii inuu balwad marka hore qariyo oo hadda beentaa sheegaysa hoos imaanaysa, in maxaa la yirahdaa gabadh waxyaabo badan inta wanaaggeeda ay usoo bandhigta marka hore, kadib markii runtii ay timaadane labadii qof ay maxaa la yirahdaa burburkooda meesha uu ka bilaabo. Taa waxaa kaleeto hoos imaanaya, inta badan raggu cadaadis fara badanaa laga sheegtaa inay dumarka aada u cadaadiyaan, u daqdiyaan ragga qaar, ragga oo dhan ma wada aha. Gabdhahana waxaa looga cawdaa ragga ay yidhaahdaan waa muran iyo erab badan yihiin, waxaa igu kalifaya inaan gabar kala guursado tiya igu isagoon ka fiirinaynin dhankii micnaha wanaagsaneed, wuxuu leeyahay reerka hore aada iigu buuqay, buuqeydaan ka tegay.
Saadi, su-aalo fara badan ay weydiiso, runtii xabad walbaahiba ay iskeed muhiim u tahay. Waxaan ka cabsanaya inaan wada koobi waayo. Aan isku dayo marka inaan meesha hore ka bilaabo. Khuluqa waxa la yidhahdo, annaga waxaan dad islaama. Islaamku wuxuu noo sameeyey qaacido wax lagu guursado. Ninkiina qaacidaa loo sameeyey oo la yidhi sidaa wax ku dooro. Xadiidka Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam oo ahayd gabadhii ha lagu doorto sidan, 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 afartii oo markii dan la yidhi fanfir bidaata diin taribad yadaak. Afarta kale, saddexda kale waa saddex jirta, laakiin ninkii qaacidadaasaa loo sameeyey. Qaacidadaas marka haddaad ka leexato oo ka timid Allihii subxaanahu wa tacaala, injineerka bini aadamku ahay, bini aadamka sameeyey, ee asagu naga yaqaana bini aadamka, aad ka leexato, ilan wuxuu Rasuulku yidhi: "Maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Macnaha Rasuulka sala Allahu alay wasallam wuxuu yidhi ma ahayn wax uu iska yidhi, waa wax Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid wey. Ama xadiid ha ahaato ama aayad ha ahaato, waa wax markuu aayad uu xadiid ka hadlaayana dee aayad fasirkeed wey, markii kalena aayadda Qur-aanka cad wey. Marka qaacidada Islaamka ee ninka ragga ah loo dejiyey inuu wax ku xusho waxa weeyaan sidaas: gabadhii ku dooro quruxdeedii, hantideedii, nasabkeedii, diinteedii. Markaasuu wuxuu yidhi: "Fanfir bidaata diin taribad yadaaka," sala Allahu caleyhi wasalam rasuulkan. Ninka ragga marka waxaa laga rabaa, war waxaad rabtaa wax hadhow reerkan isku celiya. Gabadhii ayadoo qof dumara haddii aysan khuluqii diinta aysan lahayn oo aad ku doonata wax kale, maalan aan dhahno ragga Soomaaliyeed, wiilasha intaan arkay waxay ku doortaan quruxda gabar, gabar kala kacsan waa gabar saana. War hadday kala kacsan tahay, hal laba markay dhasho kala kacsanaantaas waa u dhamaatay, wixii waa isdaydaynayaan, quruxdii waa dhamaatay. Maxaad ku wadaysaa markaas? Ma waxaad reerka u guursatay inaad laba inta ka dhasha aad kala tagtaan? Waa maya. Marka waxaa la rabaa wax quruxdana wax u kala baxda labo: quruxda jismiga ah ee dhammaata iyo quruxda caqliga iyo diinta ah ee sii korta. Qofka haddaad ku doorato quruxda caqliga iyo diinta ah, maalin kastoy sii duqowdo way sii koraysaa. Taasna waxay qusaysaa labadaba, wiilasha iyo gabdhaha labadaba. Marka qofka marka aad dooranaysid, ku dooro quruxda caqliga ah, quruxda diinta ah, quruxda dhaqanka qofka ah. Gabadhii saasaan leeyahay, macnaha wiilashii saasaan leeyahay. Haddii aad ku doorato waxaan taas ahayn, waxa weeyaan waa wax dhammaanaya. Hadhow markay dhammaadaanna hadda meel banaan soo istaagaysaa, ilan waa gaartay meeshii waxaad ku dooratay, meeshii waa ka baxeen. Haddaad ku dooratay gabadhaani inay haado oo baallihii ka go'aan, haddee qof aan haadayn ma rabtid. Haddaad ku dooratay inay qurux badan tahay, maalintii xoogaa duqowdooda aragto gabdho yaryar oo soo baxay, gabdhihiina ay farihii ka bateen, dee waad ka tegaysaa. Marka taas waa midaas. Gabdhihii waxaa la rabaa marka inay ku doortaan Rasuulka, xadiidkii Rasuulka sala Allahu alay wasalam.